خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. اللهم صل وسلم عليه.
Caawa habeenka u dhashay suubaneena sala Allahu calayhi wasalam, caalamul Islaam dhammaan waa ay faraxsan yihiin. Waxaan joognaa Masjidul Iimaan ee ku yaala xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Waxaa masjidkan markaas lagu soo agaasimay xaflad markaas lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Xalfadan oo markaasi soo agaasimeen jamaacada Masjidul Iimaan oo markaas hogaaminayo caalimka mudariska weyn Sheekh Awal Mudiid Cumar. Bilowga xalfadda ayaa waxaa markaas lagu furfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Waxaa markaasi inta xalfadda socotay lasoo bandhigay salawaad lagu salinayo xabiibkeena.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر.
إذا ما غلق الجسر المخيم وهاج بالأمر لشدة النعيم، ينادي رسول الله والناس نائم، يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المترمع، يا طالع السماء في ليلة القدر.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر.
الله يا من يا سندنا، الله يا سفي الله يا أنت معادنا، الله يا نجي الله أنت مرادنا، الله يا حبيب الله أنت اعتمادنا، وأنت رجانا عند كل مروعي، يا طالع السماء في ليلة القدر.
اللهم صل
على محمد، اللهم صل زين محمد يا بالع السماء. آتيت ندي خير من وضع الثرى، وأبذل الجهد في مدائح من سرى إلى قاب قوسين، وأرجو بها القراء، يا خيرة الرحمن يا بهجة الورى، ويا مجمع الخيرات تجاهك مجرعي، يا بالع السماء في ليلة القدر.
اللهم صل
على محمد، اللهم صل زين محمد يا بالع السماء.
Waxaa markaasi xafladan lagu soo bandhigay muxaadarooyin.
Cali ibnu Abi Taalib baa sheekeeyey, radia allaahu canhu. Cali ibnu Abi Taalib wuxuu yidhi, dagaalkii Beder baanu gallay buu yidhi. Maalin Ramadaan ah yaa dagaalku dhacay, saa taqiineen. Muslimiintaana maalintaasi guulaysatay. Dagaalkii wuu socday in badan, habeen baa marka ka dambeeyey oo habeenkii baa la gaadhay. Kolkii habeenkii la gaadhay, wuxuu yidhi, u dheeraa asarka xoogaa u dheeraay, wuxuu yidhi, horta maalintaas iyada ah nin haddii Ilaahay kuu roon yahay faras ku dagaalami karaa maalintaas lanalmaba soconin Miqdaad mooye. Ninka Miqdaad la dhihi jiray, ninkaasaa maalintaa faris ahaa buu yidhi innaga inteena. Kolkii dagaalka soo dhammaaday, inteennii qof maxay ahayd soo jeeda ma jirin buu yidhi, ilaa Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Intii kale hurdaa lala wada dhacay, waayo xaaladdaa adkayd, dagaal baa laga soo baxay, dhimasho iyo dhaawac baa jira, haraad badan baa jira. Dadkii dhannaa waa la murqo go'ayoo hurdaa lala wada dhacay. Nabiga soomaha calayhi salaatu wasalaam isaga taxta shajaratin yusallii wayabkii.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، مصطفى سلامي عليك، عليك سلام الله عليك، مصطفى سلامي، صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك، يا رسول الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى. أمر الله صلاة عليه مع سلامه، يا مصطفى سلامي عليك يا رسول، عليك سلام الله عليك يا مصطفى.
Daa'if la odhan jiray oo qole la odhan jiray Thaqiif ay degnaayeen, bal qoladaas miciin iyo taageero iyo garab u raadso. Qurayshtii qaraabada aad ahaydeen ood ka dhalatay way ku fahmi waayeen, dhibaatay kugu bedeleene, bal reer Bani reer Thaqiif u tag oo Daa'if aad buu siiyey, bal inay garab ku noqdaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Daa'if buu yimid, odayaashii buu la kulmay, diinkii buu u bandhigay, wuxuu ku codsaday inay taageero siiyaan oo garabkiisa ay noqdaan. Meeshii uu ka filayay inay ajiibaan waxay ugu bedeleen inay rasuulka aflagaadeeyaan, ay yidhaahdaan warka aad noo keentay waa war hore loo diiday, warku waana soo gaaray, horaana u diidnay. Wuxuu ku codsaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddii ay diideen inay ajiibaan, in khabaarka iyo inuu u Daa'if yimid oo uu taageero usoo raadsaday inaysan Quraysh gaarsiin oo ay ka qariyaan, afkooda ay qabsadaan. War haddaad i diideen iska aamusa, Quraysh ha gaarsiinin arrinkaa. Way ka diideen, waan gaarsiinaynaa bay. Bale waxay ku dalbadeen carruurtii, sufahadii, wax magaratadii ku dalbadeen, waxay dhaheen magaalada ka bixiya. Wadooyinkii Daa'if baa rasuulka sufahadii ku ceyrsanayay, ilaa dhowr dhagax rasuulka lagu dhuftay, ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhiigu ka yimid. Zayd ibnu Xaaritha la socday ayaa dhiigga tirtirayay oo ka ilaalinayay dhulka, ilaa rasuulka Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhiiggiisu haddii uu dhulka gaaro adduunka o dhan waa la halaagaya.
Dhiigga marka rasuulku suusan dhulka u gaarin ayuu tirtiray. Rasuulka markii dambe beer ay lahaayeen laba wiil oo la odhan jiray Ibnaa Rabiica ayuu yimid. Geed cinabu hoos fadhiistay rasuulku sala Allahu calayh wasalam, isagoo maanta oo dhan ay sufaadi soo ceyrsanayeen, isagoo rafaataba soo hoos fadhiistay oo man xaaladiisu aysan caadi ahayn. Ducadii macruufka ahayd buu ku ducaystay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: Allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa raba almustadcafiin, yaa arxama araaximiin, anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidii yatajahamunii, am ilaa caduwin mallaktahu amrii? In lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali, gayra ana caafiyataka awsacu lii. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Ilaah buu bari, Ilaahay buu u sheegtay dhibaatada uu ku sugan yahay, xaaladiisa meesha ay marayso. Ilaahay buu u sheegtay in dadaalkii uu u galay in diinka Ilaahay la qaato, in gaaladii ay waddadii ay jareen, inay diideen, in diinkii lagu diiday ayuu sheegtay. Rafaad fara badan buu sheegtay rasuulku. Markii dambe rasuulku wuxuu yidhi: in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Marba haddaadan Ilaahay uga caraysnayn oo cadhadaadii marba haddaysan igu dhicin, ma kala jeclin wax kastoo igu dhaca, wax kastoo igu dhaca ma kala jeclin buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Gayra anna caafiyataka awsacu li, laakiin mar kasta Ilaahayow naxariistaada waa iskaga baahan inaad ii naxariisatid, yacni gaalada quluubtooda aad maxabadii gelisid, diinka aad jeclaysiisid, diinka inay garab u noqdaan oo dhibaatada laga baxo, saxaabada ay dhibaatada ka daayaan. Ilaahay wuxuu markasta waa iskaga baahana, laakiin marba haddaadan ii caraysnayn, Ilaahay ma kala jeclin wax kastoo dhaca. Ila Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wasbir lixukmi rabbik fa innaka biacyunina. Nabi Maxamedo, waxaa layidhi dhibaatada kugu dhacaysa, rafaadka aad ku jirtid, diidmada qowmkaagii ay diinkaagii diideen, waa Ilaahay xukunkiisa ku sabir baa layidhi, u dulqaado, ha sheegan. Fa innaka biacyunina, annagaa ku waardiyeynayna oo ku fiirinayna oo xaalkaaga la soconna oo diinkaaga, diinka aad wadid meesha ugu sarraysa gaarsiinayne, dulqaadaa layidhi, dulqaado, dulqaad aymow. Marka waa saga rasuulka dhahayo: marba haddaad ii caraysnayn, Ilaahay ma kala jeclin, wax kastoo dhaca ma kala jecli, hayra anna caafiyataka awsacu lii, laakiin markasta Ilaahay naxariistaada waan u baahana. Rasuulka markii ducada uu dhamaystiray, malakul Jibriil baa u yimid. Wuxuu yidhi: waa laynkaa soo diray. Waxaa la yidhi rasuulka garabkiisa istaag, wax alla wixii uu ku yidhahda samay baa yidhi, baa laysoo yidhi. Ay maxaan sameeyaa? Rasuulka wuxuu yidhi: allaahumma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow tolkayga hanuuni, waxba ma kala oga. Allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah walaa yushriku bihi shay-an. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka farco dad diinka gaar u noqda, Ilaahay caabuda oo aan u shariig yeelin baan rajaynayaa. Ilaahay qowmkayga hanuuni buu u jawaabay. Marka waxaad u jeedaa naxariistii marka rasuulka mu'miniintii way tallawday. Waxa hadda naxariistiisu ay la baashirayso oo ay gaarayso waa gaaladii. Gaaladii saa usoo dhibaataysa ayuu leeyahay: allahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayo qowmkayga hanuuni, fa innahum laa yaclamuun. Walaalayaal, haddii ay dhici lahayd qof annaga naga mida dad la dhibaateeyo oo culays la kulmo oo dhibaato la kulmo, hadduu qolo kale aadi lahaa oo miciin wanaagsan lahaa oo qoladii ay soo dhibaatayn lahaayeen oo ay soo ceerin lahaayeen oo uu markuu soo laabto awood u yeelan lahaa qoladii uu kala aarsado, muxuu samayn lahaa? Waa iska cadda ogow haddee dhibaato kasta oo adduunkan qofka jooga loo geysto oo gaari karta dhibaatadii ay Quraysh iyo Carab ay u geysteen rasuulka ma jirto.
Xalfadan oo sanad kasta xilligan lagu qabto masjidkan ayaa waxaa markaasi ka soo qayb gala dadyow aad u tiro badan, masjidka oo markaasi buuxdhaafiyey akhyaar, odayaal, nabadoon iyo markaasi culimaa udiin aad u tiro badan. Waxaad naga daawanayseen Bakay Media Production, aniguna waxaan ahay Yuusuf Aadan Yamanila.